Annagaa nagala rabaa mas-uuliyaddaas, annagaa nala saaray, annagaa nagala rabaa inaan gudannoon qaadanno oo aan dadkayna ka ilaalinno kuwa waxaasi ka ganacsanaya, dhiiggooda ka ganacsanaayo, mustaqbalkooda ka ganacsanaayo, sharafkooda ka ganacsanaayo, noloshooda iyo caafimaadkooda ka ganacsanaayo. Annagaa nagala rabaa inaan ka daba tagno. Bal dukaan lagu iibinaayo raashin, bur iyo bariis lagu iibinaayo ee baahashaas loogu dhex tegaayo, asigoo day daawo ah, maxaa ka quseeya? Loogumama talagelinba. Midda kale, shatiga cid kasta wax bay u qaadata, waxay u qaadataa shatiga wax ka baxsan hadday samayso, shatiga waa lagala laabanayaa, albaabadana laysugu dhifanayaa. Hadda labadii dukaanoo ayaan dhowd aad tagteen oo shatiyada aad ka soo qaadeen, dibaa loogu laabanaya. Inay xidhan inay fureenaa la ogaanayaa. Hadduu furan yahu shaqaynaayo, shati la'aan uu shaqayhayaa, xabsigaa la geynayaa.
Waxaa maanta laga bilaabo laga mamnuucay in daawo lagu iibiyo gooban farmashi munaasab ahayn oo shati farmashi oo xaqiiqa oo xafidaadda daawada ka bixi karta aan ahayn in daawo haba yaraatee barastamol lagu iibiyo waa la mamnuuc. Ciddii lagu arkana waxay qaadan doontaa waajibka ay ka leeyihiin ciidanka anshaxa iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhammaan laamaha amnigana way ka gudanayaan. Waxaan kaloo mamnuucnay oo aan ognahay sandaqadaha sida qarsoodiga loogu iibiyo daawooyinka.
Howlgal noo bilowday xalay 1da habeennimo ama 7 saac saq dhexe ayaan waxaan ku soo qabannay agabka halkaas yaalla oo aad u jeedaan, oo dhammaantiisba marka hore ah daawo, laakiin markii sida kale waxyaabaha laisku dardaro, laisku daro kadib isku beddelaya daroogo. Runtii annagu waxaan nahay ciidanka aadaabta iyo anshaxa caasimadda. Waxaan mar kasta u taagannahay sidii aan u ilaali lahayn badqabka carruurta caasimaddan ku dhaqan. Horaana annaga waajibaadkaas shaqo noolagu faray, waxaan u gedan doonaa sida ay tahay. Waxaan rabnaa marka inaan mar kale halkan ka xuso waxa aan soo qabannay waxay u badan yihiin daawooyin. Marka hore waxaa loogu talagalay xanuunno iyo in dadka dhibaatada u baahan daawadaas ay isticmaalaan, laakiin waxaa loo rogay daroogo. Markii laisku daray oo maadooyin isdiidaya laisku geeyey kadib, waxay isku beddeleen daroogo. Waxaa laga yaabaa dadku inaysan fahansanayn ay la yaaban yihiin daawooyinka aan qabanayno waxa ay yihiin, laakiin waxaan rabaa inay fahmaan dadka shayga marka hore waa kiniini xanuun loogu talagalay, laakiin isku beddela markii dambe wax lagu sarqaamo oo qofku isku dhaafiyo xaaladaha markaas ku jiro. Runtii waa musiibo dhallinyaradeenna baabi'inaysa. Markaa aragto waxyaabaha halkaas aan ku soo qabannay iyo goobta aan ka soo qabannay oo ah dukaan cunto lagu iibiyo, markaa aragto waad dareemi kartiin duruufta iyo waxa dhalinteenna lagu samaynayo. Qofkii dhallinyarada ahaa ee saaki inuu shaqaysto ama waxbarto ka fikiri lahaa, wuxuu ka fikiraya siduu maalinta isku dhaafi lahaa. 24kii saac wuxuu samaynaa daroogo, daroogadaasuu gurigiis ku isticmaalaa, ma fikiraayo in wax ka maqan yihiin, ma dareemaayo. Marka dhallinyaradeenii ayaa loogu talagalay in lagu baabi'iyo waxaad arkaysaan oo marka hore loogu talagalay daawo xanuunada dadka qaba lagu daaweeyo. Marka waxaan rabnaa in dhammaan dadka ku dhaqan caasimadda Muqdisho aan u sheegayna ama ogeysiinayna goob kasta oo wixii maanta ka dambeeya lagu qabto daawooyinkaas ee aanan ahayn farmashigii loogu talagalay ama isbitaalkii, waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, waxaan horgeyn doonaa hay-adaha cadaaladda haddii Ilaa yidhaaho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.